Tuugada ah ama dadka xada markay hadlayaan hadal wanaagsana waxay leedahay subxaana Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay leedahay. Sugaan tusiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax wanaagsan iyo Herar bidha Ignite Shining ku jirta ka mid noqotay. Waa salaamantihiin 14%. Intaan ka mid ahayna waa salaamantihiin. Haddaydan ka mid noqon kambaniga oydan wax ku yeelan, kolley waxaa tihiin macmiilkiisa loo sameeyey kambaniga wax ka iibsan doona. Waxaa hawada inuugu soo jira wanigii Dubay ku maqnaa, wanigii cuntooyinkii iyo la soo adeegay, bagaashkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waa ii fududeeyey. Within 7 days buu Ilaahay igu fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idila wadaago waxaan soo wadaa alaabtii
Laa hin bu'ini qabuura keenya.
Groceryga, qudaarta oo dhan haddii macaan tahay iyo hadday qudaar tahay.
Abdukkaa bantaa?
Ayaanu bilaabaynaa guritaankii khudaarta ilaa berri toole adoo caawa weerar mayaan ilaa berri toole adigu way yaalaan Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo habeennimadka.
Ani markaasa niijaba saa u fiicanaay.
Wallaahi adeerow, saa u aaminay naagtaas Ilaahay baa ugu
Saa u fiicana oo isdhahaayo Soomaali ganacso, wax isku dardarsada. Waxaan le arkaa Ignite Shining. Ignite Shining waa shaqo bilowda, hambalyo, moralka motivation aan leh, waa shaqo bilowda, lacagtaa ku socoto. Maantaba waxaa arkay qofka aad soo wacday lama heli karo, waxa uu ka baxay xadkii loogu talagalay. Qofka aad soo wacday waa mashquul, waaba tuugo, tuugaa ku darsanay Soomaalida. Wallahi, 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 baro ii sheega ganacsiga, wallahi wabillahi tallahi, qofka hadduusa iimaan lahayn, uusa isaga iimaanka istirin, Soomaaliya meesha ugu weyn ee lacagta soo saara waay ee dhaqaale ka soo bixi karaa. Laakiin lacagta waxay leedahay iimaan la'aan. Markaa aragta lacagtii oo socoto oo micnaha wax isugu kaa biirbiiraan, markiiba waxaa ka fikiraysaa saa qofka u dhici lahayd sumcaddaada baabi'ine. Sumcaddaada maxaa u baabi'ina mataqaanaa? $1000, $10,000, $100. Laakiin maxaa samayn kartaa? Malaayiin dollar baa samayn kartaa. Odaga hadda iskale ee Hormuudi Salaam Bangi.
Ayya. Nashiidaa.
Ee ummadda waxbuu hayay, ee waxbaa ku lumay, wuu soo aalamiiteeyey, ummadda xaqooda iska bixiyey, kamuu dhuuman, wuu la kulmay. Haye, odaga Dahabshiil ummadda waxbuu u hayaa, kama hado, kama dhuunto, wuu la fadhiistaa, guddi buu u sameeyaa, lacagta waa ka qaadan karta. Dadku maxaa diidayo inaan shuraaka noqono, laakiin la isxadin?
Sabboontu sadi.
Adi lacagta meelgeli wixii hadda ahdo.
Afur.
Laakiin qofka xoolihiisa asaa iska leeyahay, ka xishooda dadka. Haddii kale lasma aaminayo. Hadda saan ceeb ay nagu tahay, ceeb, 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 ceeb. Bal awliya Allah adeeg, awliya Allah adeeg. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Soo qabta amunaa, soo qabta.
Almiina, laakiinse lacag badan hadday dhahayaan $1000 hadda ma lacagaa, Daahirow?
Maaha. Ala soo qabta Macalin Amuun.
Gabadha Ciise Muuse raacadda waa soo qabta.
Hadda intaada aada ku dheeraanima ayadana wareysatid.
Soo qabta. Waa la soo qabta, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Awliya Allah adeeg.
Lambar ma ka haysida maa wacdi Daahir?
Haddaan helay nambarkeeda, waa helay number. Waxaad qorataa ay qoro nambarkaas qoro.
Alhamdulillah, takkitti rabbi
Oo Telesoma ay wadataa.
Itti banuu hin danda'ama nashiidaa. Oromoo, afaan Oromoo.
Luuqan kuusoo dhigaa.
Okay, waa qoranaa.
25263.
Caadi iigu sheeg.
25 25.
Ayadana lacag jecela masaacda.
Saddex.
Waa shan.
Maya, waa Telesom, waa Telesom.
Waa sax, waa dareemayaa saddex, meesha halkaa saddex laga dhigaya.
Saddex dhigay, 411.
Haye.
67.
Haye.
99.
Ani ma iga qabanaya marka lambarkaas WhatsApp ku waa isticmaal jirta, hadda ma shidnayne, hadda muu shidan yahay?
Wuu shidan yahay, waa online.
Shidan. Ma shidan.
Adiga oo fiir hadda online waa. Haddaa mid kale u baahan tahay waa la keenaa.
Way adeer, qof naga dhunto xoolihina nagala goosto waxba na siin maayo. Adi noo dhexee nooga soo qad adeero. Ani xoole lacagtaas intaas ay wixii ku shaqaysana waa ka rabaa, sababta intaas ilaa shaqaynaysa waxay tiri bishii $1000, $100 lacagan kaa siinaya.
Lacagtaas dhul bisay kasoo bixi kartaa, cosmetic kama soo bixi karto.
Yaa.
Lacag isku xiran oo laga faa'iido oo markii dhowr sano la wado dhulay kasoo bixi kartaa, meel kale kasoo bixi karta maya. Dahab kama soo bixi karto, waa been.
Waxaan kaa codsanaa habartay hoosay joogtaa hadda, waa tana inta iga soo wacay inaad soo qabso, soo qabato cadeymahan kuu soo diray wax ku leedahay.
Sug. Sug. Sawirkaan weyneyahay sida qofta wejiga toos loogu arkay, fahma sida loo shaqaynayo. Meel ay gelayso gabadhaas inaysa inta soo gaaraa feere hadday inta timid.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off. Sorry.
Fiiri hadda hadalaa maanta idin dhaha. Gabadhaas timid maaragteen, meeshaas timid way uga dhammaatay ganacsi dambe iyo mustaqbal dambe way uga dhamaatay. Mar haddii meesha la keeno Soomaalida waxaa fiican intii la idin keeno meesha waa social media, muuqaalkiina la duubaa, ganacsi dambe ma lihidiin, mustaqbal dambe ma lihidiin. Mar haddii qofka Soomaalida tuuganimo lagu shaabaday way u dhammaatay. Waxaa fiican ilmaadareyaalow dadka la macaamila oo wixii laydinku lees ka yareereeya oo dadka idinkoo la caytaminina. Haddii kale stressaad ku dhacay, ma noolaan kartiin, walaa ma noolaan kartiin. Meesha meel fidna ah waay, maxkamadda maxkamad waala waay. Haddii meesha la idin keeno way idin dhammaatay, rajo ma lihidin, laanu guri kasta iyo geed kastaa laga daawanaya. Maxay kuu tari marka ceebta intaa la eg? Bal hadda 1200 naag Saleebaan oo goosku riixa oo ree ogaasa aad ka qaadatay, maxay kuu tartay? Bal waxay ku tartoon ceebayn ii sheeg. Meelaha kale xitaa kuwa aan kaa daba qayliyin, Saleebaan maa loo galaa, Saleebaan maa loo galaa. Fuday fuday, isaaqo isaaqo fuday Ciise Muuse.
Anaa xoolahayga shaqaysta, salaamaha cidigama gelin. Sababaan noolahay inaa dhinta warkamay haayeen. Xoolahayga anaa soo shaqaystay, anaa usoo dhididay, waa dhididkayga, anaana iskale. Saleebaan dhan maxaa iila aaday adi?
Ma Saleebaan kama haro. Saleebaan waa qaybsi baadinta kama haro.
Waa dhididkayga, waa soo shaqaystay. Runtaa fiican moogta.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Daahirow, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, maxkamaddii qof isaaqima fadhiyo, sidee u xukunta adoon gabadhii kala dhegeysan? Aanan
Naag telefoon bedeltay.
Inaanay guilty, inay guilty tahay in kale, oo aad welibana $1000 xaggeed ugu gafteen wax walba, maanaa ceeb ahayn, Daahirow?
Warqadaha kun kale kuma qorna, calaaqal ka soo qaad waayo.
Asooleen Somali dhagtee.
Hadda adoo weli aanan gabadhii kale la maqal inaad tirahdaan waa tuugo oo aad ciyaalkeed meesha soo dhigta, maana ceeb ahayn, Daahiro, adoo nin weyn oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya?
Dee haddii qofka dhan waxaad waa sasa la yeelaa.
Maanta waqtina la siin kara inaan gabadheedi ku baadnan, kugu keenan, ku la soo hadasho.
Soo baara.
Lagu lahaa aan bixino. Hadda halkaa la soo fadhiista macal ciyaalkeedu waa tuugo, maana ceeb ahayn inaad
Ciyaalka tuuga ma dhigin.
Haye, hadda waqti hana la siiyo waaye, bal hanaloo dhegeysto maalin iyo saacada hana la siiyo, insha Allah, gabadhii soo eegana.
Qaata 2 maalmood qaata, saaqo.
Waay, waa mahadsanta, ilahay khayra kaa soo. Haye, asalaamu calaykum. Soo raadin.
Galatoom takkitti.
Horta dadku maxay been u sheegaan? Goormaa la ciyaalkeeda tuugaa? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ilmaan afaanii mucaatte.
Guduuda ay wadatay aa u saaran. Habar, wax soo qor.
Dhalinyarta Ramadaan Kariim soo qoraya, Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak dhaha, guys.
Waa taasaa, laba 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 waa
Ramadaan Mubaarak.
Takkitti ni jajjabbii gartee.
Marxab marxab ya Ramadaan.
Waata waan soo qabtay.
Okay.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaraaba, see tihiin?
Annaga hadda fiicanna, waxaan ka haynaa inaan la dhacay.
Maasha Allah, dhib ma lahana, wixiina dhacana maaragta hadda kolley wanaag nagama xaaxaabinayan, insha Allah Ilaahay nooga soo qaado xaqanaga.
Adi meeqa kaa maqan?
Aniga 1500 iga maqan.
Adiga 1500 ma badna, lacag badan maaha, laakiin waxaas waa waxay bixi karaan. Laakiin dad boqolaal ka maqanta ma jirtaa?
Haa, dad badanaa boqolaal ka maqan tahay, dad badanaa lacag badan ka maqan tahay, laakiin dadku maba aqaanaba, way cabsanayaanba, ma aqaan dadka lacagta waaweyn ka maqan tahay meediyaha ma imaan karaan. Sababta jirta ma aqaano.
Waa la helaa, waa la helaa.
Mida kaleeta, warqadaha iyo waxa dhan waxaa haysi Sacdiyo, ani aan u diro mar hore, aan laba taleefon ma haysti, ayadaa kulley wixii caddayn oo dhan inii soo dirta u malaynaa.
Anaa helaya, anaa helaya.
Daahir, xala meelaan joognay lacagaha group aan ku wada jirnay, xala mar la xisaabinayay oo xataa dadka lacagaha yaryar leh oo kunkunka iyo 500 iyo dadka ay ka maqan tahay 70,000 aan ka dhigna. Dad waxaana jira 160 iyo xayaad 165 xitaa nin wiil ay ka dhacda xitaa jira. Dad waxaa jira 190 iyo 40-ka iyo 50-ka iyo 30-ka iyo ma kala dhacaan dadkaas. Dad kun kun iyo 500 iyo lacag la ururiya.
Maya, ma $165,000 ah?
Wallaahi wiilkaas Holland buu degan yahaa laygu yiri.
Mida kale, naagta waxaa laleeyahay Ingiriiska ay gadataa, run iyo been waxay tahay lama yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay. Tuugo Hargeysa, Burco, meel aanay gacanta marin ma jirto, ma garatay? Annagu haddaanu isaagnahay dee qof tuugo oo dad dhacaya, hooyooyin iyo dee maati, dad waxaa jira dee dabkaba aan loo shidin oo intii yareeday haysteen ku daray. Markaa waxaan kuleeyahay hawshaa gal saad u geli kartaba, dee kolley oday mas-uulaad oo dee yaa.
Diyaar wa.
Aa, qof halkan soo fulo odhanaya yaan gabadha la ceebeynin, annaga naga mid maaha. Qofkii tuugii qabiil maaha, reerna maaha.
Waa runta.
Ma garat?
Sharaf lahaa.
Ha, marka faatixadana caawa ii soo maro, waan kasii degaya, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye. Hal mar suga, waan fiirinayaa. Waan fiirinayaa telefoonkeeda. Telefoonada ugu dambeeyay waxaan raadinayaa.
Markii ugu dambeysay un waxay joogtaa la yiri Ethiopia.
Anaa hadda helay meesha joogto.
500 oo lambaraa wacday, maasaa hal lambar wacay.
Maya, dadka ugu dambeeya lacagta transactionka ay sameeyeen, hadday lacag xawishay.
Ilaahay masiibaha ku rida, taas ma dhihi kara, idhaafe wallaahi.